Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka laga yimaado in diinteenna Islaamku ay inagu boorisay cadayashada iyo in cadaygu inoo nadiifiyo ilkaha iyo afka, waxaa laga yaabaa inaanad ka warqabin in cadayashadu ay inoo leedahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan.
جمال الوجود بذكر الإله.
Daraasado dhowaan laga sameeyey dalka Taiwan ayaa lagu sheegay in qof kasta qofka uu ka cadayasho badan yahay uu ka caafimaad wanaagsan yahay.
جمال الوجود بذكر الإله.
Xog ururin caafimaad oo laga sameeyey dalka Taiwan waxaa lagu sheegay in dadka xog ururintan lagu sameeyey 24% ka mid ay ahaayeen kuwo si habboon oo nidaamsan u cadayda maalin kasta, halka 16%na ay ahaayeen kuwo marka ay xasuustaan un cadayda.
جمال الوجود بذكر الإله.
Daraasaddu waxay sheegtay in labadan qolo, qolada cadayga joogtaysa ay ka caafimaad badatay kuwa markay xasuustaan un cadayga sameeya.
جمال الوجود بذكر الإله.
Waxaa daraasaddu ay sheegtay in cadaygu uu ka hortago xanuuno badan oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunka faaliga, xididada ku furma maskaxda dhiigga. Waxaa xusid mudan, daawade, in Nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ay geeridu u timid isagoo cadayga afka ku haya.
جمال الوجود بذكر الإله.